Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye oo maanta soo gaadhay magaaladan Gabiley ayaa guriga martida ee magaaladani kulamo kula qaatay maamulayaasha wakaaladaha biyaha ee Gabiley, Arabsiyo, Geedballaadh iyo Wajaale iyo maareeyaha guud ee wakaaladaha gobolka Gabiley. Waxaana la sheegay in wasiirku safarkiisan la xidhiidhay sidii u xalin lahaa khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeyey maareeyaha guud ee wakaaladaha gobolka Gabiley iyo maamulayaasha wakaaladaha. Haddaba kulankaasi wasiirku la qaatay maamulayaasha iyo maareeyaha guud ee wakaaladaha gobolka Gabiley oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Gabiley iyo maareeyaha guud ee wakaaladaha gobolka.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye wafdi uu hogaaminayo oo indhaindhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Warbixin badan iyo tala wadaag badan iyo isxog waraysi kadib, wasiirku halkaa wuxuu kormeer badan kusoo sameeyey, talo badanna lagu kala qaatay.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Halka waxaanu ku soo dhaweeynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo ugu kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Gabiley, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warrannay biyaha Gabiley iyo xaaladooda.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgelaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii lixda degmaba runtii ay leeyihiin biyo iyagu, ma garanaysaa, dee runtii soo saar.
Gabagabadiina waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ay warbaahintu su'aalo kala duwan ku weydiisay oo la xidhiidha khilaafka la sheegayay maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeya maareeyaha guud iyo maamulayaasha wakaaladaha kala duwan ee gobolka.
Ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley. In halkaa aan kor uga sii qaadno ayaa loo baahan yahay. Waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan, kala dambayn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh in la sameeyo, oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa ummadda la gaarsiinaya sida ay tahay.
Maanta waxaad safar ku timid magaalada Gabiley, toos baa usoo gashay xaruntan martida ee gobolka. Wax kormeera kumaa soo samayn wakaaladihii halkii ceelasha biyaha. Maareeyaha guudna wuxuu sheegay inaad kormeer kusoo martay. Ushaa reer Gabiley maalmahan u dhataagasay khilaaf ka dhex taagan maareeyaha guud iyo maamulayaasha iyo xisaabayaasha. Ma waxaad markaa u socotay khilaafkaa ka dhexeeyey, mise waxaad u socotay xoogaan noqosho biyihiisay magaaladu u shaqeeyaan?
Xogta magaala biyaha ee gobollada degmooyinka muxuu ahaa gobolka Gabiley waan ugu haynaa, laakiin wada shaqayntii muxuu ahaa wakaaladda biyaha ee halkan ayaanu isla meel dhigaynay. Waa system cusub oo aana samaynan hore u jiri jirin, kii baanu saxaynay qaabka u shaqaynayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalada Gabiley.